Baan ku mahadinaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa shahiid weeye Farxaan, waa nin Soomaaliya o dhan ka dhintay, waa nin ka shahiiday Soomaaliya oo dhan. Xaq iyo wuxuu ku shahiiday mataqaanaa asagoo ummadda Soomaaliya badbaadadeeda iyo sharafkeeda iyo diinkeeda ilaalinahaya. Waxaanu leenahay Soomaalida iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waa wada Farxaan oo miiran, hal iyo laba iyo saddex cadowgu mataqaana daa la ku yahay naguma cabsi gelin karaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan ahay suldaankiisii khaasatan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka nimid, sidaad la socotaan, meelihii aan jiidaha aan joognay oon cadowga aan haddaa la kura isku hor fadhinay ee haddaa la kuurayahay aad maalmaha nagala socoteen. Waxaanu u nimid inaanu haddaa la kuurayahay janaasada aanu ka soo qayb qaadanno. Waxa weeye ajarkeeda iyo miisaankeeda ayaanu u soo orodnay. Ilaahayna waana waafajiyey inaanu mataqaanaa janaasadiina aan wax uga tukanno, duugtiisina aan ka soo qayb galno. Haddee sidaad u jeeddaan, Soomaali haddaa la kuurayahay dhammaanteed hal dhinac bay u jeesteen, walaalayaal. Waxaana rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa ay rafanahayaan cadowga, aad bay u rafanahayaan. Waxaan rabaa haddii Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan meesha laga wado inaan laga dabcin oo hawsha halkaa laga sii wado. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay noo ogolaado insha Allahu tacaala, maantay waa maalin, maalintii waxaa imaan doonta insha Allahu tacaala. Sida aan horey inkugu sheegay ama aan horey u sheegay, waxaan jiray waxyaabo badan oo lasoo maray. Waxaa la yidhahdaa waagii heblo, waagii mataqaanaa Sayid Cabdulle Xasan, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, USC, taariikhaa jira. Waxaan adduunka aad u jeedaan, walaalayaal, ma aha wax cimrinaya ma jiraan. Ilahay uma besa cimriya. Waxa weeye waagii mataqaanaa hadaa la kuleeyahay argagixisadii Al-Shabaabku ay ka dagaalamayeen waddankan, taariikhda waa lagu shaacabi doonaa, waa lagu sheekaysan doonaa haddii la yidhahdo. Sidaas daraaddeed haddee maalinba waxa weeye haddaa la kuleeyahay shaalkan iyo koofidan waan iska siibnay maalin hore, laakiin maanta waxaan u xiranay munaasabadeedii la taagan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qaranku ha guulaysto, Soomaali ha guulaysato. Gunnimada iyo mataqaanaa iyo dhibaatadana lagu hayo ee aanu mataqaanaa ka kacnay, ee ilmihii la laynahayo oo carruurtii la laynahayo oo mataqaanaa birmegedadii la laynahayo oo ceeshii la duminahayo oo dhibaato musiibadan, waxaan leenahay waxa weeye kulligeen insha Allahu tacaala inaan ku shiidno diyaar ma naha? War diyaar ma naha? Gacmaha taaga. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Waa dadaalaynaa, waan dagaalamaynaa. Anigaa dee intiina hadda taga anaa idinkugu buuran, soo wax garateen maahan. Sidaas daraaddeed haddana waxaan ka imid furunta, waad arkayseen dee aakihii inaan beerka aan ku bedelay. Sidaas daraaddeed waxa weeye saxaafadda iyo ragga dhammaan haddaa la kuray wada quruxda badan wada saliidaysa, waxaa laga rabaa furuntaa noo ballan. Soo diyaar ma tihiin? Allahu akbar, Allahuma salli calaa Maxamed.